Baalkaanu camba babay baan u aqaanay, laakiin waa laygu qabsaday.
Gadadiisa waa 20 milyan buuxiyeen baa laga yaabaa.
Miyaa?
Gadadiisa kan kale maga barbarooni. Toddobaad toddobaad baa loo buufiyaa. Wax yaroo nacaniyo yaryar oo fara badan baa jira. Kolkol wax yaroo malabaysu sameeyaa oo dhidid yaroo saas ku dhegdhegayo, saa marka gacanta ugu qabato. Saa kugu dhegayu yeelanayaa. Deeto wax yaroo dul cararaya, wixii aad ku aragto waad ka buufinaysaa markaa.
Xaggaa la geeyaa, Siciidow, dalagga soo go'a?
Dalagga ka soo go'a waxaa la geeyaa horta Gabiley ilaa Hargeysa. 2 cisho maalin baan kornaa.
Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo, jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada goor ay idin tahayba wanaagsan. Maanta waxaan ku suganahay gobolkii cagaarnaa, gobolkii Gabiley. Gaar ahaan waxaan ku suganahay mid ka mid ah beeraha ugu waaweyn ama aan dhaha bustaanta ugu weyn ee ku taalla waxa weeye gobolka Gabiley. Halkan aan ku sugannahay waxa weeye beer aad iyo aad u weyn. Iminka magaalada waxaan kasoo soconay ilaa dhowr kilomitir ayaan kasoo soconay magaalada. Halkan aan ku suganahay waa beerta ugu ballaaran ama beerta ugu weyn aan dhehe ee ku taalla intaan arkayay waxa weeye magaalada Gabiley. Iminka halkani waa block one ama waxa weeye qeybtii koowaad, qeybtii labaad iyo green house-yadana dhigaas iga xigaan. Halkan baan muuqaal aad iyo aad u qurux badan saaxiibayaal idinka soo diyaarin doonaa, muuqaal xiiso badan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaad hore noola joogtan, like noo saar. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Barta muuqaalkeenu ka bilaabmi doonaa beerta iyo waxa weeye informationkeeda oo dhammaystiran ayaan idiin soo duubi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkana muuqaal xiiso leh ayuu noqon doonaa. Asxaab fara badan oo idinkeeda ka mid ah ayaa soo codsatay muuqaalkan. Ina marsha saaxiibayaal gudagelina. Saaxiibayaal, imika qaybtan waa qaybtii koowaad. Maanta waa maalin Jimco ah, markaa shaqaalaha ka shaqeeya beertu waa 20 qof. Marka shaqaalo badana weli active maaha, may soo kicin ama maanta waa off oo waa fasax. Marka qaybtan waa qaybtii laga maamulayay beerta. Halkan waxa weeye taangigii ayaa ku yaala beerta, qaybihii ay seexanayeen shaqaaluhu, solar systemkii oo waxa weeye dhabarkayga dambe ku yaala, qaybihii tuulka ama cagacagafyadu yaalaan oo geerashkii xaggan iga xiga. Marka qaybihii beerta oo dhammaystiranna dheegaas iga xigaan, waynu tegi doonaa. Sidoo kale waxa weeye waraysi dhammaystiran ayaan samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye intaan ka gaari karno ayaan samayn doonaa. Beertu aad iyo aad bay ugu weyn tahay, aad iyo aad bay beertani u weyn tahay. Halkan waxaa laga beeray waxa weeye dhir baa imika halkan ka baxaysa. Xaggaa gashaysana waa saytuunkii. Sidoo kale halkaa waxaa inooga muuqda waa greenhouse-kii baa inooga muuqda. Babaygii baa waxa weeye kasii dambeeya. Sidoo kale tamaandhadii ayaa ku taalla. Halkan waxa weeye waa ceelal, inay laba ceel leedahay waan filayaa. Sidoo kale beertu waxay leedahay xoolana, waxa weeye way joogaan oo lo iyo geelba waa ku arkayay. Markaa beertani aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Bal muuqaalkeena bartan buu inooga bilaabayaa saaxiibayaal. Imika waxaan u tegi doonaa inamada maamulka, kuwaasoo warbixin naga siin doona haddii Alla yidhaah. Marsha muuqaalkan muuqaal xiiso badan ayuu noqon doonaa, wax badanna waad ka faa'iidi doontaan. Let's go. Sidoo kale beertu beerun maaha ama beer keliya ta halkan laguma beerine. Halkana geeli baa waxa weeye ku xareysan, lo'da noocyadeedii kala duwaneed ba halkana ku xareysan. Saa arkaysaan, halkana lo'dii baa ku xareysan, halkana geeli baa ku xareysan. Marka beertu halkan beerun lagama beerine, laakiin waxyaabo fara badan bay beertani koobsatay. Waxa weeye saaxiibayaal, iminka beertii baan ku jirnaa. Ninkan odayga waxa weeye ninka ka mas'uultaa beerta, waa mas'uulkii beerta. Ninkan isagaa iskiin bari doona, beertana inoo sharaxi doona haddii Ilaahay idhaahdo. Siciido walaal, soo dhowow.
Andhow waa aad iyo aad.
Waay.
Si fiican.
Maanta beertaadii waan kugu soo booqanay. Waa subax hore oo Jimco ah. Shaqaalihiina way maqan baa filayaan socodsii.
Shaqaale haa way.
Waay.
Maanta waa Jimco, waa fasax oo nin walba qolkiisii buu iska jiifaa. Markaa ilaa hadhow 9-ka ama 8 quraacdun baa u kici maanta. Intaa ka horeysa wax shaqaa Ma kacaya.
ma qabanayaan.
Saya waxa weeye maanta waa iska nasasho weeyaan. Yoom nasasho weeye maanta.
Waay, bal.
Beertuna waa taasoo qaybtan imika aan dhex marayna. Waa qaybta sare. Ceelkan sare iska cabitaayo leh. Ceelkani laba u qaybsamaa.
Annagu habeenkii baanu cabnaa oo barkada kaydka ayaanu ku shubanaa biyo habeenkii. Maalintii dadweyne ka caba. Ummadaha dhulkaa yaaloo dhan yaa iskugu yimaada. Markaa waa waqti buu la baxay ninkan ugu waraabiyaa maalintii dadka.
Waa gartay.
Beertiisaas hadday oon gubanayso, ma ogola in loo duwo maalintii ilaa dadkaasi kagu dambeeya cabo.
Waan gartay.
Sidaasay dhisaankaygu tahay qaybtan.
Marka waa hal ceel.
Hawa hal ceel weeyaan korkan sare. Qaybta labaad baa iyadna ceel kale leh oo waxay green house-kan ka hooseeya ka cabo.
Ima qaybtan aan marayno, qaybtan aan marayno, iyadu waa green house soo maa?
Ayadoo waa green house imika, qaybtan waa green house. Waxaana waa beeritaankii imika dee sarci imika naga dhamaaday. Waxaa kale halkan ka muuqda waa tuuc cusub oo imika aan beernay. Xaggaa sare waxaa ku yaalla tamaandho cusub oo iyadna aad arkayso. Saytuunkii baa ka shisheeya. Saadaasheedu waa sidaa.
Maasha Allah. Green house oo kale imika maxaynu ugu tegaynaa ku yaalla?
Waxaynu ugu tegaynaa khudrad kala duwan baynu arkay.
Waa gartay.
Tamaandha ku jirta. Iyada lafteeda imika isaga waa dhammaad buu hayaa, waa sarcii hore go'ay. Sarac cusub baa imika kuwaan yaambeen oo weli waxba lagu ridinayo. Wax ku jiraan oo dhowba buu leeyahay. Markaa tamaandha ku jirto, barbarooni baa ku jiro. Beeristiisa laakiin imika u badan tahay imika wax yaambada sarci imika waan ka goyn. Ya.
Halkan imika geedkani waa qaji ba?
Qaji, haa, qaji. Waa qaji in badan lasoo maalay. Imika iska gebagaba ah. Markaa saa weeye.
Green house kan galnaa.
Green house aan gelina, haa. Halkan imika waa green house sida waxaynu soo galnay. Waxa weeyaan toddoba. Toddoba green house weeyaan.
Toddoba green house.
Haa.
Waa gartay.
Toddobadaa saraca mararka qaar bay malaasmaan oon beernaa, mar yar kala dambeeya, mar imika wadigan arkaya. Kani waxa weeyaan tamaandho. Kan waan gelaynaa. Soo galkan. Waa tamaandhadii. Waa tamaandho yar oo imika aan ku ridnay. Taa saasaa loo beerayaa. Greenhouse-ku isagu waa muhiim. Saracan dibadda uu ka wacan yahay. Wixiisa wax saafi ah ka soo go'aya meesha. In badanna waxa weeyaan wuu irmaanaya, ilaa 8 bilood ayaa la maalayaa isaga.
8 bilood.
Haa.
Waan gartay.
Irmaantan imika dibadda ama waxay kaaga dhamaanaysaa 2 bilood ama ayaad guritaankaygu kaaga go'aya. Tan laakiin ilaa 6 bilood ilaa 8 bilood baad guranaysaa.
Ayaa la maalaya. Maasha Allah.
Yaa.
Intay ku qaadataa inuu kusoo goodo?
2 bilood iyo wax yar buu ku go'aya, 2 bilood iyo 25 cisho.
Waa gartay.
Iyo bisilkaygu ugu horreeyaa noqonaya. Yaa.
Maasha Allah.
Markaa waa sidaasi.
Maasha Allah.
Wuxuu fiican yahay, xasharaad u badan male. Halkaa iskaga jiraa, waxaan ku wax sarac dee wacan wey.
Sarac wacan wey.
Kaaga soo go'aya.
Imika intaa u hadhay imika?
Imika wax yar baa u hadhay. Tamaandhadan adigu hal bil unbaa u hadhay imika. Keliya bar way ku jirtaa.
Si fiican.
Yaa.
Waay, marka waa drip irrigation baa loo isticmaalaa?
Haa, dripkaas baa lagu waraabinaya. Kaas baa habeenkii biyaha kusoo daynaysaa.
Waa gartay.
Dripkan buu ku cabayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Waay, qaybaha kale gudbo.
Waa ugu wacan yahay kuri tamaandhadaas. Gudbanaan mar ilaa ku horaad eegaysaa.
Haye.
Jecliyaye Jamaal dhulka hooyo, jecliyaye xornimo waa ku joogo, jecliyaye Jamaal dhulka hooyo, jecliyaye xornimo waa ku joogo.
Imika rujintii unbaa hadhay, kan waa goynaynaa.
Kani waa xewla?
Waa khayaar.
Waay.
Ah.
Waa.
Khayaar buu ahaa, in badan baa soo guray. Soo maalisdaalay. Marka imika waxa weeyaan isaga waa rujintii unbaa hadhay, waa laga goynayaa meesha. Markaa soo badhintay, soo badh engegada arkayso.
Maasha Allah.
Ah.
Maasha Allah. Asigu intuu qaataa?
Wallahi waa muddo dheer baan orto xogaan imika soo maalanay, ilaa 4 bilood baan soo guranay. Ah.
Intuu ku baxaa asigu muddo intee leeg u qaataa inuu kusoo baxo?
War buriga dhowr iyo toban cisho isagu.
Bil iyo dhowr iyo toban cisho.
Ah.
Maasha Allah.
Muddo gaaban weeyaan isaga intuu ku bislaanaya.
Okay. Imika faa'iidada green house ku leedahay, Siciidow, waa noocma?
Wallahi dee faa'iidadiisu aad bay u fiican taho. Dhulkan banaanka wuu ka wacan yahay, moogtahay sharcan aad ku beerayso. Dee wuu kaaga raagayaa, gelin baa isaga maalanaysaa. Kun dibadda xasharaadkiisuna aad buu u badan yahay. Oo in xanuuno badan kaaga dhacaan baa laga yaabaa. Kan waa waxaan soo dugsiga kuleyl weeyaan oo waxyaabaha yare xaggaa dibadda kaaga dilaya. Kan wuu iska celinayaa, kuleylkana ka difaacaya cadceedda.
Si fiican.
Ya. Sunta yareed marmaraysaana dee gelin bay iyadu haysanaysaa oo wuu ka fiican yahay kuwan kale. Faa'iidada aad u fiican buu leeyahay wallahi.
Maasha Allah. Waa kuwa midhihii way ku yaalaan.
Haa, midhaha waa ku yaalaan.
Saad arkaysaa.
Laga sii gurguraa weli. Laakiin waa gebagebe aduu, kan waa dhammaad. Kan waa si dhamaadsan.
Wax baan ka go'ayo. Sarac baan ka rujinay oo dhammaaday.
Waay. Kan gelaynana maxaa ku yaala?
Kamaasna waxaa ku yaalla barbarooni baa ku yaalla.
Waay. Kan waa la buufiyey, soo maa?
Kan waa siidhkii yaryaraa oo loogu talagalay greenhouse imika hore soo dhaafnay la yaambiyey. Sarcii lagu beeriyey wey, waa tamaandho. Waxay kuwaasina maga waa biqil yaryar baa ku jira wakaa. Isna mid walba gaar baa loogu habaynayaa isagaba.
Kan imika waa biqilkii.
Haa, waa biqilka yaryaraha.
Waay.
Waxa weeyaan Abqaalkii waa tamaandho.
Kanna? Kanna waa abqaalkii.
Haa, waa tamaandho, intaba waa tamaandho.
Maasha Allah. Eeg, waxay kala yihiin kala lahjad. Markan waxaa la odhanaya waa biqil. Waay.
Kan kale maga barbarooni.
Kan waa barbarooni.
Haa, barbarooni, haa.
Biqila. Kanna waxaa la idhahaa markuu soo baxana abqaal.
Abqaal buu ku dhow yahay, cisho dhoweysa in yar kadib waa la abqaalaya.
Maasha Allah.
Haa. Kana waa barbarooniga oo kaasi waa dhawaan baa la beeraa, isna waa cusub yahay.
Maasha Allah. Waana la buufiyey, soo maa?
Haa.
Imse intaa wiigii intaa la buufiyaa imse jeer?
Waa toddobada cisho maalin baa la marinaya.
Toddobada cisho mar baa la buufiyaa.
Haa.
Maasha Allah.
Haa, toddobaad toddobaad baa loo buufiyaa. Kaa isagoo maga u xun buu maga qabtay mudhii horreeyay oo kaa imika keenay. Kaa uu fiican yahay isagu.
Imika cayayaanka laga buufiyo maxaa ka mid ah goobahan ku nool?
Wax yaroo aniyo yaryar oo fara badan baa jira. Kolkol wax yaroo malabaysu sameeyaa oo dhidid yaroo saas ku dhegdhegayo, saa marka gacanta ugu qabato saa kugu dhegayu yeelanaya. Deeto wax yaroo dul cararaya, wixii aad ku aragto waad ka buufinaysaa markaa. Geedkaa isbedel keenayo, soo yar kogayo oo ya. Kolkaa waxaanaad markaa waad sunta la gaadhaa, sida imika geedka yaroo kale maaragta. Geedka yar geedaha ka duwan yimaada saasoo kale dhegta u duubayaa. Ya.
Noocaasuu noqonayaa.
Haa, noocaasuu noqonaya.
Haddii aan la buufin.
Haa. Suukayo wax yaroo malabay saasaa guda dhigayso, xayawaan mayar baa saa u dul yaacaya. Deeto waa inaad markaa la gaadhaa sunta.
Sunta la gaadhaa.
Haa, si wacan buufsan.
Maasha Allah. Asagu intuu qaataa barbarooniga isaguna muddo intee leeg buu qaataa?
Intan kan kale waa saddexdan buufsanay.
Saddex.
Waxaa laba bar ma soo bisan.
Maasha Allah. Sax. Marka kana waxa weeye waa qaybta barbaroonigii weeye.
Haa, barbarooniga, haa.
Isaguna midheeyey.
Haa, kan midhii horreeyay kan.
Haa. Mar soo qabaan asxaabta tusna.
Waa kan. Intaa in ka weyn buu noqonayaa.
Maasha Allah.
Ya, intaa in ka weyn ba way yeelanayaan.
Bahalkeena barbarooniga waddankeena ka baxa intuu leegyahay.
Haa, kasii weynaanaya weliba, imika wuu yaryahay, wuu socdaa. Maalintaa la leeg baan ka gurnaa.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Gadbadiisa waa 20 midh buuxiyeen baa laga yaabaa.
Ya.
Gadbadiisa.
Gadbadiisa 20 midh.
Inay buuxiyeen baa laga yaabaa.
Maasha Allah.
Ya.
Waad arkaysaan dee.
Haa, dhulkiina nimcadaasaa jeegta.
Nimcadaasaa jeefta. Ka laga tahriibiyey wey.
Allah inoo barakeeyo.
Allah inoo barakeeyo. Shaqaalaha beerta ka shaqeeya kuwa green house yimay kala duwan yihiin?
Haa, iyo kuwa dibadda. Way kala duwan yihiin, haa.
Sax.
Greenhouse laba nin baa xisaaran oo ka shaqeeya. Wixii kale ka shaqeeya ka xawrowna waan kuwa kale waan soo darnaa. Markaa saas uga shaqeeya. Laba nabeer oo dee khabiiro oo garanayo.
Shaqaalaha intee ka shaqeysay mise qof ilaa 20 baa laygu sheegay?
Haa, 18.
Ilaa 18.
Haa.
Sax.
18 ka shaqeeya.
Rag professional uma qaybtan dee qaabilaya.
Ayaa ka shaqeeya, haa. Haa, imika sida inankii halkan nagu soo dhaafay oo kale. Kaayo mid kale ka shaqeeya. Ya.
Si fiican.
Haa.
Xaggaa la geeyaa, Siciidow, dalagga soo go'a?
Dalagga ka soo go'a. Waxaa la geeyaa horta Gabiley ilaa Hargeysa. Labada meelood baa la geeyaa.
Gabiley ilaa Hargeysa.
Haa. Gabiley ilaa Hargeysa.
Imisa gaadhi baa ka baxa maalinkaas oo kale?
Hal gaari baa ka baxa.
Hal gaadhi baa ka baxa.
Gaari iska leedahay beerta. Baa meel kale looma doonay, kaan baa qaada. Dhigaa labada cisho maalin baan gurnaa.
Maalin dhaaf weeye. Mise Labada cisho markay dhamaato maalin.
Labada cisho. Haa, ayaa maalin ayaa la guraya.
Maasha Allah.
Haa. Kolkaa Hargeysa ilaa Gabiley baa la dhigaa.
Ilaa Gabiley.
Haa. Qoditaanka beertana cagafaa noo joogta, moogta.
Waay, imisa cagaf baa beerta ka shaqeeya?
Xabad cagafaa joogtaa. Taasaa ka shaqeysa.
Waa gartay.
Kolkaa markay cagaftu meesha saa u qodo, mu shaqaalanka daba galaa u farishaamo. Ya. Markaa musku simaa. Taanba horta shaqada u badanba beerta qabata cagafta.
Waay. Green house waa ka baxaynaa, soo ma?
Aan waa ka baxaynaa.
Okay, maxaynu ku xigsiinaynaa?
Qaybtii hooseynu gelinaa.
Waay.
Waa tan barkadii ceelka hoose biyaha kusoo tuuraysa.
Tani waxay?
Waa barkadii.
Waay.
Ya, kaydkii.
Waa qaybtii Qaybtii hoose.
Qaybtii hoose imika ka bilaabay. Haa.
Markaa barkadani waxay waraabisaa qaybta hoose.
Ceelkaa hoosaa keena biyaha. Haa, beertaa hoose oo dhan bay waraabinaysaa. Halkaa imika aan marano. Waxay hoos ka xigay. Ilaa dooxii. Ayay waraabinaysaa.
Okay. Markaa ceelkaa biyaha ka yimaada halkan barkadan bay kayd ahaan ugu soo dhacayaan.
Haa, barkadani ugu soo dhacayaan, haa.
Waay.
Tanay ka cabeen.
Sax.
Adiga arkay qasabaad kala duwan.
Sax.
Taasoo qasabaadu ilaa shan qasabadood weeyaan.
Waay.
Shantaa beeb baa ka baxaya.
Haa.
Xaggaa u baxa, xaggaa u baxa.
Sax.
Ya. Hoos u kacay ilaa halkeed sare tagtay.
Okay.
Ya.
Si fiican.
Haa.
Maasha Allah.
Intaasoo dhan buu waraabinaya isaguna.
Geedka imika inaga dambeeyana waa liin, soo ma?
Geedkani.
Haa.
Haa.
Liin macaantii baa magaalada ka bilaabmaysa. Waa liintii weeyaan. Halkan imakaan marayna.
Waa gartay.
Waa liintii. Laba qaybood, qaybtan iyo qaybtan xagga bari naga xigta. Ya.
Marka waa liin macaan soo maha, Siciidow?
Haa, liin macaan. Geedkana ka duwan isagayo. Kan imika halkan aynu maran. Kani waa afakaadhada, afakaadho la afakaadho. Ya. Weeyaan qaybtani. Daagaas isagu waa afakaadho. Ya.
Eriyadan waxa ku yaalla waa afakaadho.
Haa, isagu waa afakaadho.
Sax. Halkaa yar maxaa lagu talagalay iyada beerta?
Beerta waa iska harsanaadu, dadka dee meelaha dalxiiska inoo yimaadana waa iska fadhiistaan. Ya.
Dalxiisayaasha ugu talagashay.
Haa. Dalxiisayaashaan ugu talagalnaa.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Xaqlii beerta haa iskaga nasto, iska fadhiisto, iskaga Haa.
Haa, waqtigiisa ku qaado. Si fiican.
Isaga carruurtiisu maanta yimaadaan. Halkaas iskaga nastaan.
Okay.
Ya.
Sax.
Imika waa liin macaantii wataa. Bartankii liintaan marna.
Sax.
Oo qaybtaa iyo qaybtaa. Markaa imika adu liintu weli waa midkii u horreeyey, bilowgii ee bisaalkii ugu horreeyey. Taa midhihii u muka qabanaysaa. Midhihii waa kuwan. Waa kuwan midhihii. Liintu waa yaryarta oo weli may gaadhin xilligii la jirka ahayd ee saxda ahayd may gaadhin. Xeer baa uga dhimaad horta imika horaadeedu qabanaysa. Ya. Liin dhanaanta waa daag keliya, waa daagaa hoose. Waan maraynaa isagana. Ya.
Eriyadan waxa ku yaalla ama naga dambeeyo oo dhan waxa weeye liin macaantii. Xagga iyaga horena waa taas, way ka muuqataa.
Sax.
Xagga dheegana waxa naga dambeeya waxa weeye waa liin dhanaantii.
Haa, daagaas waa liin dhanaan.
Si fiican.
Haa.
Afakaadhadoo kale imika way ku yartahay goobaha lagu beero.
Haa. Afakaadhada. Afakaadhada ayaa waxay nagu cusub dee. Inaan hore u beeran jirin.
Si fiican.
Haa. Laakiin waxaan kaa waa liin macaantii.
Sax.
Dhanaantii. Tamaandhadii. Itiraafkii, adigu geedgaabkii waxaynu baan beernaa.
Si fiican.
Haa.
Okay. Beertuna waxay leedahay waxa weeye waa laba ceel saad hore.
Laba ceel beleed, haa.
Laba ceel.
Laba ceel baa, ceelkii sareen soo dhaafnay. Iyo kaa imika aynu ku dhex jirno.
Iyo kan imika tuumbooyinkiisa.
Haa, isagana ceelka laftiisa halkuu qodan yahay tegin. Haa. Kani niyow ka yar duwan yaho. Waxa weeyaan qarboosh baa la.
Walin qarboosh baa.
Haa.
Waa la isku tallaalaa soo ma?
Waa tallaal isagu sidiisii buu caadi ku taagan yahay. Kolka laakiin la tallaalo wax noqonaya dee liin macaan taas noqonaya.
Liin macaantaasuu noqonaya.
Haa.
Bal haddaad noo faa'iideyso qaabka loo tallaalo oo kale.
Haa.
Sidee iskugu tallaalaa?
Waxaa la isku tallaalayaa geedka horta waa la jarayaa. Isagoo yar baa la jarayaa oo dheg liin dhanaan baa lasoo qaaday oo lagu tallaalayaa, ama deer liin dhanaan baa lagu tallaalayaa meesha. Liin macaanta ayaa lagu tallaalayaa. Xariga baa lagu xirayaa, markaas marka soo baxaya geedkii oo liin macaan noqday.
Saasuu dhag ku noqonaya.
Haa.
Sax.
Saasuu la jirku noqonaya.
Waad arkaysaa saaxiibayaal, wuxuu halkan gacanta ku hayaa waxa weeye barbaroonigan greenhouse ka soo goostay. Saasuu fresh ku yahay.
Saasuu soconaya.
Halkaa isagaan ku quraacanaya baan, wax kale oon ku quraacanaya ma jirto.
Si walba oo isticmaalsa, haddaad googoostiyo, haddaad cunto ku dul cuntiyo, haddaad iska cunto.
Uu kaga daray, biyuhu kaga daray moogta. Waddankeena inuu hala tabcado. Waxa weeye khudaarta sideeda lagu cuno weeye. Dabkana waa la gelin karaa, sideedana waa lagu cuni karaa. Markaa maanta kama ku quraacanaya, iminka waxaan geli doonaa waxa weeye camba babaay. Horaa laygu qabsaday camba babaay, markaa maanta babaay baan leeyahay. Ina marsha. Iminka waxaan soo gaarnay saaxiibayaal, anigii Siciid, waxa weeye qaybtii babayga.
Iminka babaygii baan joognaa, haa. Halkaas ka bilaabmaya. Waa kaasoo arkayso.
Maasha Allah.
Kaa geed walba uu malaadsan yahay. Mudhahiibuu ciirayaa. Intaa waa la gurayaa. Ilaa halkaas ka dhalay, halka.
Halkaa.
Bartaas ka dhalay maalintii waan ugu horreysay ka bilowday.
Waa gar.
Intaa wuu xidhiidhiyey.
Maasha Allah.
Intaa waan guranay. Waa nimcadaada kasaniyo.
Iminka ma dhirtan waddankeena asliyan ka baxdaa babayga kowdhe, mise waxa weeye meel kalen ka keensanaa geedkan?
Mayna, seedkiisa halka Ethiopia laga keenay.
Etoobiya laga keenay.
Haa.
Sax.
Seedkii.
Waa kuwa ayagoo yaryar ee gaagaaban ayagoo dhalay weeye.
Ee dhalaya.
Sax.
Kolkaa mid labna male, wada dhidig.
Waa gartay.
Geedkii labka ay ubixinayay ubax lahaan male. Waxa laga soo shaqeeyey oo waa dhidig miidhan.
Waa gartay.
Ya.
Sax.
Kolkaa wallaahi waad iga arkaya de siduu baxay bahalku macal muruhu hayo.
Maasha Allah.
Ha. Waa casaankii kaasi. Casaanaya geedkuna uu sii socdaa, uu dhalaya, korna uu sii socdaa.
Si fiican.
Meshana saan u haya. Ya.
Maasha Allah.
Imika dee halkii geedba intaasoo midh buu dhalayaa dee.
Geedka haaniyo 70 xabadood kama yar, aanu ka badnayn.
Maasha Allah.
Ha?
Waa gartay.
Geedkaasi haddaad tiriso, kaas imika 70 kama yar.
Waay.
Ya.
Maasha Allah.
Geed walba intaasuu sidaa.
Sax. Imika goormaad guritaankii u dambeeyey goormuu hal laga guray?
Daraad baan gurnay. Shalay maa, daraad, haa.
Daraad baad gurtay. Maasha Allah.
Ya.
Sax.
Yaan ka gurnay.
Imika waxaa casaaday midhka yar baan hayaa. Yar imika midh yar Casaatay.
Ka weyne cidhiidhiyo weeyaan.
Kaa maxaa tiri kan?
Waa ku yaroo nacan weeyaan oo iska xumaadeen.
Haa, kaa weyn ba cidhiidhiyey baad.
Haa, waxyaabaha saddex iyo afar buu iyo laanta yar quriba noqonaysaayo.
Waay.
Midun baa xoog roonaanayo, midna halkii buu qaraya.
Waa gartay.
Ha.
Sax. Xabaddaa yar, saaxiib yaal, dhashaa maaragtay. Wuxuu siina kugu sheegay isaga iga cilmi badane, midhaa kusana digire kuruskaabaa waxa weeye cidhiidhisay. Marka intaasay leekaatay.
Tan lafteedu waa tan kasoo labadan qayb iska reebtay.
Waa run.
Ah.
Marka waad arkaysaa dee siduu u casaanaya, one two three weeye.
Waxaa soo wada babay. Ilaa qabcad kale inaga hooseysa. Ah.
Maasha Allah. De waxaan harsanaynaa aan ku dhex jirnaa waxa weeye waa babayga. Imika bacadba ma arkaynaba.
Ma lama arkaya cadceed. Waa la kala tegniyo.
Maasha Allah.
Quradu isla wada galaan beedka.
Ya.
Oo dhegtu isla wada galaan dhegta.
Gebigiisa wuxuu sameeyey, saaxiib yaal, wuxuu sameeyey dallaayad buu sameeyey. Hadh weeye. Sidoo kale kani waa waxa weeye qaybtii waaweyneed, qaybtii yaryarna halkan bay ka bilaabmaysaa. Waa iyadoo yaryar soo maaha? May kuwan way ka dambeeyeen soo maaha?
Waa ka dambeeyey, ha.
Waay.
Ka dambeeyey.
Maasha Allah. Isagu intuu ku qaataa inuu soo go'o midhkiisa la goosto?
Waxa weeyaan 3 bilood marka joogo wuu dhalaya, aduu 6dii bilood weeyaan.
Okay.
Ha.
Sax.
Ha.
Sax.
Marka qaybtii yareeda kalena.
Bahalka halkaa maray waa nooc?
Waxaan waa dacwo.
Dacwa.
Dacwo la dhahaa.
Dacwadu miyada ka cuntaa?
Hore naga cuntaa, haa, xabad xabad yar cas bay ka goosataa.
Waay.
Ya.
U soo jeesa asxaabta, maxaad ku tiri asxaabta? Maxaad tiri dacwadu maxay ku samaysaa?
Dacwadu waxay cunaysaa isna babayga.
Waay.
Baashan sa xabxabkay cuntaayo.
Waay.
Way xabadda cas ay gaari karayso. Ay soo goosataa intaa uu yaryar yahay, inta kolku san noqdo kanoo kale. Ma gaadhisaba.
Waay.
Malay ka goosta ma helayso.
Sax.
Laakiin wuu yaryar yaho. Way cunaysaa, way goostaa.
Bal saaxiibayaal, dacawo babay cunaysa weli ma aragteen? Haddaad aragteena faaladii commentiga nagula wadaagay.
Jelia, Jelia.
Sidaad arkaysaan beerta ilaa maanta waan ku jirnay. Beertu aad iyo aad bay u ballaarantay. Baalkaanu camba babay baan u aqaanay, laakiin waa laygu qabsaday. Muuqaal horaan duubay baa laygu yidhi baalku babay maahe, baalku camba maahe, waa babay baa laygu yidhi. Markaanu laakiin camba babay baanu aqaanay. Aduu bal waxaad u taqaanaa bahalkan gacanta ku haya soo sheeg. Iminkaa sectionkan joogana muus baa ka baxay. Aan babayga dhigto, bahalkaa weyn baa laygu yidhi bahale maanta ku quraacaa laygu yidhi babayga. Sidoo kale halkana waxaa ku yaala waa muuskii waddanka, waxaan ka baxayn ma jirto moogta. Xaggan oo dhan buu haystaa ilaa xagga iga horeysa. Sidoo kale waxaan tegayaa qaybtii saytuunka xagga hore. Iminka taangi qaybta hore waa tan. Xaggana waxa weeye greenhouse kalea ku yaala. Halkaa dambe inankii iminku iga tegay, inankii Siciid ee waxa weeye beerta marinayay, loob iyo geel baa halkan ku xareysan. Loodaas caanahooda waa noo soo lisaya. 24-ka saac ee soo socda maanta beerta maan ku qaadanaya, aan waqti ku qaadanaya. Waxa weeye muuqaal aad iyo aad u qurux badanna aan waana soo daawata, waana ka sii diyaarinaya insha Allah. Beertani waa beerta ugu ballaadhan ee ku taalla gobolka cagaaran ee Gabiley. Waa beerta ugu qurux badan. Beertan oo kale weli ma aragti? Commentiga nagula wadaag. Halkan waxaa inooga muuqda, saaxiibayaal, waa geedihii oo yaryar oo la siidhinayo ama waa lagu biqlinayaa. Laba shay baa loo adeegsadaa: in beerta lagu beero oo marka hore processkan ay maraan, iyo in dadka laga iibiyo si ay magaranaysa dhulka ugu beertaan. Marka muus iyo moringa xaggan ku yaala, xaggaa horena waxaa ku yaala saytuunkii. Bal waanu tegaynaa saytuunkana, waanu soo eegaynaa beerta. Dee waan ka goyon waayey, aad iyo aad bay ballaarantay saaxiibayaal. Idinkuna dhibtaa iyo horumarkaa waxaan la doonaya waxa weeye inaad wax beerataan ood waddankiina wax kala soo baxdaan oo waddankiina aad wax ka dhigtaan. Halkan ayaad wax ku tahay, laakiin meel kale waxba kuma tihid. Ka halkaa waxaa inooga muuqda waa saytuuniya.
Saytuunkii oo midheeyey barta inooga muuqda, saaxiibayaal. Kabahaygii say noqdeen, ee kabahaygi say noqdeen. Waxaa soo xoogayey waa nimco, nimco, nimca isgaadhay. Saytuunkuna aad buu badan yahay, waad ku dhaxanbanay. Waynagaa soo gaadhnay saytuunkii. Saad arkaysaan, kan saytuunkii baa inooga baxay midhaa. Maaragta midhaa saytuunka marka la eegayo inuu bislaaday, waxa la sameeya waa la tuujiyaa. Marka saasaa lagu eegaa, ciddida lagu yara eegaa. Haddaan ciddida gelinayn ayay jirka saa lagu yara tuujiyaa. Hadday yara diisanto waa biseel, hadduu adkaadana waad ka tegi. Markaa imaka saytuunka bartaa ku yaallaa muu bislaan bay ka dhigantay, laakiin eriyadan oo dhan waxa haysta geedka saytuunka la yidhaahdo, waana geed ka mid a geedadka jannada lagu sheegay. Yaa horta ma ku jira dhirtii jannada lagu sheegay? Bal ila soo wadaaga. Maasha Allah, muuqaalkeenu saaxiib gabagaba ayuu ku sugan yahay. Halkan haddaad nala soo gaadhay, fadlan subscribe iyo like iyo share intaba nagu dhow riilgalay dhankiina weeye. Yaa 20,000 insha Allah wax yar bay nooga dhiman, nagu tuura. Aad iyo aad baan islaamaya. Halkan ayada waxaa ku taalla waxa weeye basashii baa ku taalla, saad arkaysaan. Bal waxaad ila wadaagtaan dhirtaa ka dhex baxday maxaa loo yaqaanaa? Soo waan idin sheegaa, dhirtaa ka dhex baxday haramaa la yidhahdaa. Nimankaa la harameynaya. Ew, baashii uu ninkii Siciid ku farayaraysanaya loodii. Ninkii Muxiidiinna sacaa yar buu haystaa, sacaa yar. Maxaa la yidhaahdaa, Muxiidiinow?
Waa weyle.
Ho.
Waryahay.
Dee ka qabo ninkaasi weyshu hayn kari lahay, gacanta afka geli baa la yidhi. Haa, ka waran waxaad hayso? Waxaa la yidhahdaa, Muxiidiinow?
Abtibaashan hadda waa madaxweyne, waa wiil yar noqon.
Waay.
Wiil yar noqono, maasha Allah, hadda si laga lisayo.
Waay.
Ayaan gacanta ku haystaa.
Waa isla beertiyo? Soo ma?
Waana isla beertii walaalkiina.
Waay.
Insha Allah, Allah mahad dhan iska leh.
Allah mahad iska leh. Waxa weeye saaxiibayaal, imika beerta waan soo dhamaynay. Iminka ninkii Siciid inoo warramayey, saad arkaysa, waa ka xaggaa ku jira saciibu waxa weeye lisayaa. Ninkii Muxiidiin ninkana waa wada soconay, daaha dibadiisu ahaa, marna kamaradii hayay. Baashaa yar buu, saad arkaysaan, afkaa laga geliyaa, afkaa suulkaa afka laga gelinaya, soo
Suuqa afka gelinaysa, suuqa markaa gelinaysa hayn karta. Laakiin haddaad xarig ha istiraado, maxay kartay kala baxsaysaa.
Soo ma halkana inaan kaa awr bahalka iga soo eegayo. Asalaamu calaykum. Calaykum salaantu idinka qaadayaa. Ha, salaantu idinka qaaday in buu yidhi. Ninka yar waxa weeye beertu ka shaqeeyaa, waa shaqaalaha beerta. Kan halkan baan isku baranay shalay toole. Saaxiib, soo dhowow.
Waan dhowahay, saaxib.
Magacaagii dadka u sheeg.
Axmed Cabaas baa la yidhahdaa magacayga.
Waay.
Halkan aan ka shaqaynaa beerahan.
Waay.
Shaqadu aad bay iska fiican tahay. Waka shaqadu way inoo wanaagsan tahay.
Waxaad ii sheegtaa, saaxib, shaqaalaha halkan ku wada joogtaan ma wada Soomaali ba mise way kala wada duduwan yihiin?
Ha. Ha. May, way kala duwan yihiin.
Waay.
Walaayta qolo la yidhahdaa nagu jirta.
Waay, horta ma Kristan iyo Muslim ba u kala baxay miya?
Haa.
Waay.
Soomaalidu ilaa lixun baan u joognaa.
Waay.
Iyagu laakiin ilaa sagaal way gaarayaan.
Sagaal Kristanku?
Haa, Kiristaanku.
Kristanku sagaal bay gaadhayaan?
Haa, sagaal way gaarayaan.
Waay.
Sagaalkii markaa in badan baan halkan isla joognaa.
Waay. Wixii ugu yaabka badnaa kala kulantay?
Waxaan la yaabi jiray iyagu jaadkana ma qayilaan horta.
Waay.
Jaadkana ma taabtaan, annagu waan iska qayiilaa maalintii Jimcaha.
Waay.
Iyagu jaadkana ma qayiilaan, jaadku waa xaaraan bay leeyihiin.
Waay.
Ma taabtaan jaadku, kuma dhawaadaan shaqadoodii mooyaan.
Waay.
Ma taabtaan iyagu jaad iyo waxaan.
Wixii yaraa xaraabaha aad ii sheegtay muxuu ahaa?
Waxaan kuu sheegay shalay neefkii arigii iyo waxaan hilibka marka lanoo keeno dabka ma saaraan iyagu, ma kariyaan.
Waay.
Ma kariyaan, iyagoo sideedii intay saanti ka saaraan unbaa la inta la jirjiro Un baa lagu darsanayaa. Bes waa la cunayaa. Sharaabkiin baa la doonanayaa. Bes saasay ku cunaan iyagu.
Kookay ku daraya, soo ma?
Haa, kookadun baa la doonanayaa.
Marka caloosha ku karaya.
Haa, calooshuu ku karayaan buu lagu leeyahay.
Saaxiib yaal, waxa weeyaan idin fahansiiye, hilibka ayagu sida caadiga ah ee sunnaha ee jihada loogu jeediyana uma jeediyaan. Waa qodobka labaad ee qaydhinkiisa, marba qoraxda dhankay ka xigtay ayagu u jeediyaan, soo ma?
Haa, duhur hadday tahayna xagga cadceedu u jeedo unbaa loo jeediyaa neefkii. Hadday casar tahay, xaggii casarkii unbaa loo jeedinaya casarkii.
Hilibka markaa ay iyagu qashaan, ay jarjaraan, mida mida iyo basbaas bay ku darayaan, deetna kookay ku riixayaan. Markaa kookahay aaminsan inuu caloosha ku karinayo.
Haa, muxuu ku qabanayay lagu leeyihiin, haddii la kariyo muxuu qabanayaa? Haa, saasay leeyihiin.
Aad baan idin salaamay saaxiib, aad u mahadsantahay.
Waan idin salaamay, saaxib.
Haysa.
Haye.